Soconaya howlgal guud oo ka soconayo gobolladii la oran jiray Somali South ama koonfurta Soomaaliya, taas oo kacdoon shacab iyo isugu jirto dib u xoreyntii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Gobolka Gada markaan usoo dhaadhaco, sitimaankii hadda naga dhamaaday iyo midkaanba howlgal baan ku jirnay. Howlgalladu waxay ka socdaan degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Garbahaarey, Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Ciidankii xarunta gobolka iyo kii Garbahaarey Garbahaarey ka baxayo kii Beled Xaawo maanta soona Cara Casay isugu tageen. Meel rug ah oo ay nimanku degan yihiin oo lagu dartilmaamsadeen ma jirta. Ciidamadu duurka meeshii nin ayaga amar lagu sheegaba horin baa loo dirayaa. Ilaa ciidankii waxaynu rajaynaynaa wadooyinka sida ugu dhaqsaa badan in la isugu maro oo aan furno, dhammaan dhulkeennana cadowga uu ka dhamaado cadaawaha lagu beeray.
Hadda kan ujeedadiisa muxuu ah marka? Ma waddooyin baa ku furayseen mise meel Shabaab lagu sheegaad aadeen?
Wadooyinkaynu ku furaynay waxaa la furayey wadada Beled Xaawo iyo Garbahaarey isku xirto dhowr iyo 80 kilomitir ah, wadada isku xirto Garbahaarey iyo Luuq oo dhowr iyo 70 kilomitir ah. Wadda furid bay ahayd. Marka ciidankii Garbaharey ka tegey iyo kii Beled Xaawo ka yimid baa isugu tegay Weel Xareer oo deegaanka Caracasa ah. Dhinaca Luuq, qoladii Luuqna aagga Quraangogo, qoladii Buurdhuubo iyo qoladii Baar Dheere aagga Faanweyn. Waa wada furid weeyo. Meel bartilmaameed oo ay Shabaab degan yihiin oo ay awood ku leeyihiin gobolkan male. Si kale haddaan kuu xasuusiyo, gobolka gobollada Soomaaliya gobolka ugu weyn weeyo. Laba dowladood buu xuduud la leeyahay, laba webina waa leeyahay, waa Etoobiya iyo Kenya.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa intaas.
Toddobada degmo oo gobolka uu ka kooban yahayna waa xor oo ciidanka dowladda gacanta ku hayo.
Laakiin taliya, waxaan rabnaa
Marka nimanku ay ka ugaarsadaan baa jiro duurka ah, deegaanadii ayaga ahayd baa hawdka ahayd baa laga xoreynaya.
Laakiin degmooyinkiisa badi waa kala xiran yihiin gobolkaas sidaas u weyn, xuduuda le oo webiye maraan, magaalooyinkiisa xor yihiin. Ma jirto magaalo magaalo kale u gudbi karta marka laga reebo kuwa ku yaala magaalo madaxda iyo Baar Dheere iyo magaalooyin kale aan isu gudbi karin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiro argagixiso caalami ah, aalad qaraxdana isticmaasho, ummadana lagu dhex beeray baa hortu lala diridayey, shacabkayna ku dhex dhuumanayeen. Marka waxaa marxalad oo isbedela shacabka Soomaaliyeed gobollada la yidhaahda Somali South ama ee 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda xorta ah koonfurtii Talyaaniga uu guumaystay, shacabkeedi baa kacay. Inkastoo gobolka Jubbada Dhexe inta uu ka kooban yahayba iyagoo ay gacanta ku hayaan iyo saddex degmo Jubbada Hoose ka mid a. Markaan Jubbaland ka hadlayno, gobolka Gedo toddobadiisa degmada dhaqdhaqaaq baa ka socda. Ceel Waaqoo ugu dambeysay galabtay bay laba wado ciidankii ku bixiyeen ayaguna. Waxaynu rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo kacay, shacab kacay muraadkii mawluhu ma diide ee awal shacabkay ku dhex dhuumanayeen in looga faa'iidaysta la dagaalanka nimanka. Ayagana waxaynu rajaynaynaa wixii hanuunu qoran yahayna in ay isi soo dhiibaan oy dadka laga badbaadiyo, wixii halaag u qoran yahayna in waxa weeye lasoo afjaraan rajaynaya.
Ma waxaad u dagaalamaysaan oo aad dhaqaaqan u samayseen Soomaaliya howlgalla ka bilowdeen oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee idina sameeya, mise waa howlgal hadaf leh oo magaalooyinka kale xiran xal ugu heli kartaa in laysaga gudbo?
Adeer, ku dayasho camal dabeed ma aha iyo camal dowladeed. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo Shabaab Maarsa 2011-ka bay ahayd markaan Beled Xaawo iyo Luuq ka qabanay, Abrilna Garbaharey baan ka qabanay. Ajanabina nalama socon. Gobolka Galguduud iyo gobolka Gedo dadkii dhiirada ee Shabaab la diriray bay ahaayeen. Marxalad marka dhinacna dawli ka ah oo amar madaxweynihii qaranka iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sido amar ka soo baxay, dhinacna fursad ah Soomaaliya oo dhan in ay u baahan tahay dhagarqabayaasha in lagala diriro ama uu jiraa.
Annaguna horey baan doola diriraynay oo haddee degmooyinkan intooda badan argagixisada waa lagula diriro, waa laga saaray. Dagaalkuna horey baa nimanka loogula jira meel walba. Hadafka markaan usoo noqdo, hadafka iyagu wuxuu yahay in la xoreeyo dalka oo laga xoreeyo nimankan burcadka ee dadkii shacabka ahaana dhibaateeyey, nolosha bini aadamka iyo nabadgelyadana diiday, dalkii inuu cadow shisheeye iyo ajanabi qabsado ay qarka u saaran tahay in laga xoreeyo, gaar ahaan gobollada Jubba la yidhahda ilaa xadbeenaadka NFD weeye hadafka iyagu qaybta 43aad iyo ciidamada kale qalabka sidee la joogaba. Hadafka iyagu waa in laga xoreeyo nimankaas halkan.
Sanado ka hor adiga iyo saraakiil kale oo hadda Geda ku sugan waxaad joogteen Muqdisho amaba bilooyin ka hor. Hadda ma dowladda idin dirtay? Horena Muqdisho ma amar dowladeed ku joogteen? Maxaa isbedelo aad Xamar uga tagteen oo aad Geda u aadeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Gado saldhigayguu ahaa, ciidankan ka tirsanaa, waa meeshaan ku dhashay. 28-kii May 2011-ka ayadoo ciidan Soomaali besa aan nahay baan halkan Shabaab ka qabanay Garbahaarey kaala hadlayo. Xamarna waa caasimadii qaranka oo xaalado gaar ah iyo koorsooyin iyo tababaro xaruntii qaranka oo aan u imaanaynay bay ahayd. Waxaa haray amarka. Amarka waxaad adiguba og tahay amar madaxweyne inuu baxay oo ah in laga xoreeyo nimanka dalka. Waxaa weeye marka shaqada la dagaalanka argagixisaduna intii ay dalka argagixisadu ka kacday sidii aan u wadnay soo afjarideeda inay tahay baanu aragnaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.